Dadkeennii bannaanka aaday ee Yurub iyo America iyo Asia iyo Africa aaday, ay maalin walba odayaashii iyo maamooyinkii halkan imaanayaan oy leeyihin ilmihii baan la soo cararayaa, ilmihii baa dhaqan xumo iga baranaya, ilmihii baa iga baranaya, laakiin ayba u imaadaan beera xashiish. Oo ilmihii xaggee lagu soo celinaa marka? Xaggee la keenaa? Hadday masaajidkii qayle ka soo yeerto, xaggee la aadaa? Dhibaato aada u weynaa jirta oo dhinacaas ku saabsan. Jaamacadihiibuu galay, iskuulladiibuu galay, suuqiibuu galay, qaarkoodna waabaad ogtihiinoo waxaaban u tagnayba asagoo la waardeeyo oo ciidamo iyo technikooyin lagu waardeeyo, foostooyin la karinayo, waad arkayseen. Waxaan u baahan nahay dhallinyaradeennu inay iyadana arrintaas in ay dagaalkaas qayb ka noqdaan. Way ku mahadsan yihiin gobolka Banaadir iyo hay-adaha amniga hogaaminaya magaalada Muqdisho. Waxaan rabnaa inay ka bilaabato dowlad goboleedyada. Waxaan rabnaa in shaqada halkan ka socoto dalka o dhan ay ka socoto. Waxaan rabnaa in la dabar gooyo. Waxaad ogaataan waxaas inay beero jiraan soo go'a. Beerahaas waxay ku yaallaan nimanka diinta sheegta ee dad badan dhowr iyo toban sano, 15 sano, 16 sano been inoo soo akrinayay ee lahaa kitaabka Ilaahay baan ku dhaqmaynaa, diinta Ilaahay baa lagu dhaqmayaa. Meeshay joogaan ay beerahaasi ku yaallaan oo ka soo go'da. Intaas hay ugu filaatay shacabka Soomaaliyeed khawaarijtu waxay yihiin. Qaar baa ma ogtahay markii hore daahirka lagu siraayo oo garhka weyn iyo salaadan iyo dee tii nabigu uu noo sheegay. Haddaad salaadooda aragtaan iyo cibaadadooda aragtaan, tii idin wax isdhahaysaan malaha idinku muslimiinba ma tiidiin. Marka dadka ay taasi khaldaysayo ha kugu filaato daraaga iyo jawaanada xashiishka ah meesha lagu beeree laga keenaayo waa meelahay ayagu joogaan. Marka waxaynu u baahan nahay dagaal adag inaan ka galno. Marka waxaan idin sheegay inaynu dagaal ka galno Shabaab iyo khawaarijta, inaynu dagaal la galno qabyaaladda iyo 4.5, inaan dagaal la galno musuq maasuqa, iyo inaan dagaal la galno dragga oo meesha jooga. Intaas.